بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Mataan Maxamuud Cumar. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kasoo gudbiyo go'aan ay qaateen shir xalay ay galeen beesha Garxajis, go'aan ay soo saareen. Go'aamadaas oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa jecelahay inaan idiin soo gudbiyo mid mid, anigoo isdultaagi karaa, isdul taagi doona mid walbana aan jecelahay bal inaan balballaadhin amba faahfaahin aan ku sameeyo. Qodobka hore, beeshu waxay qaadatay in ay baaq u dirto taageero ah, taageeradaas oo ay ku taageerayaan shirka Garxajis ee lagu ballansan yahay bisha Abril, haddii Allaha awoodda la ogolaado, magaalada Burco. Beesha Garxajis u ballansan tahay oo xoog iyo xoolo iyo muruq iyo miisaan intaba ay ku taageerayaan. Qodobka labaad, beeshu waxay qaadatay inay u soo jeediyaan dhaliil aada iyo aada u xoogan xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka gobolka Daadmadheedh oo dhowaan la qabqabtay oo la xidhxidhay oo guryaha loogu soo dhacay, taasoo ay ku macneeyeen in waddanka ay ka dilaacday koox qowlaysata ah oo ka daran xukunkii hore aynu u tuuray ee Siyaad Barre, mid ka daran. Tan iyo markii Kulmiye uu xukunka qabtay, waa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha labaad ay kala yihiin, waa phase two iyo phase one iyo phase two. Phase-kii hore waynu soo aragnay in xisbi Kulmiye la yidhaa oo ka daran faqashtii amba hangashtii dadka u daalan jirtay inay waddanka hore haysteen. Tan hadda boobtay ee Muuse hogaaminayaana in ay tallaabadii hore xisbigii hore ku kacay mid la mid ah inay ku kaceen. Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka oo xasaanad sharaf ku leh dalka, haddii la doonayo in la qabqabto xildhibaanku dembi wuu geli karaa, laakiin dembiga waddada loo marayo inay ahaato waddadii sharciga waafaqsanayd inay ahaato ayaa habboon, laakiin maaha sidii hangashta in guryaha loogu soo daato xildhibaanada oo laga qabto. Talabaad, ujeeddada la sheegay in lagu qabqabtay waxa weeyaan cable-ka uu leeyahay ninka Inaw Siciid. Maxaad uga soo horjeedaa Inaw Siciid? Dee shaksi ka mida weeyaan ganacsatada Somaliland. Waxaad moodaa ganacsadahaasi inuu ka xasaanad badan yahay xildhibaanka golaha deegaanka amba xildhibaanka baarlamaanka intaba inuu ka xisaba ilaa iyo wasiirka. Taasna uu ku helay awoodda uu ku helay waxa weeyaan waa garda garab og. Waxa weeye nidaamkii hore ee Afweyne ku dhaqmi jiray mid lamida ayuu ku dhaqmayaa maanta xukuumadda maanta jirta iyo tii hore jirtayba. Taasina ma aha mid ummaddu ay qaadan karayso amba ay u dulqaadanayso intaa inka badan. Haatan dulqaadkii waa soo dhammaaday. Waxaynu ogsoonahay Muuse markii uu kursiga boobay amba xukunka uu boobay ee uu yidhi doorashadii uu ku guulaystay, markii u horeysaba waxa uu yeedhay ganacsatada beesha Garxajis. Waa arrin aad iyo aad la isku weydiiyey oo la yidhi maxay tahay ujeeddada ugu yeedhata beelaha kale ee Somaliland degan, muxuu kaga gedisan yahay, maxay kaga gedisan yahay? Ganacsatadu markii ay Muuse wada hadleen waxay ku idhahdeen: "War Muusow, dee waad soo qaldantaye, waxaa bood malaha inaad oday dhaqameedka iyo mustameedka inaad la kulanto." Oday dhaqameedkii iyo mustameedkii ayuu haddana mar labaad Muuse u yeedhay. Waxaa hogaaminayay Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Maxamed Irsqali. Waa la wada hadlay Muuse iyo salaadiintu. Waxa kastaba ha lagu wada hadlo, laakiin dee wanaagunba ka dhashay. Mar saddexaad ayaad waxaan maqlayaa inuu Muuse ku qanci waayo oday dhaqameedkii ay hogaaminayeen odayaashii ugu waaweynaa, wuxuu u yeedhay aqoon-yahankii. Waa mar saddexaadkii. Ilaa iyo hadda bulshadu waxay isweydiinaysaa why Garxajis muxuu kaga disan yahay beelaha kale. Laba qodob ayaan ka soo qaadaya. Mid waxa weeyaan Muuse inuu doonayo horta marka hore Garxajis inuu dhex dhigo shaki, kala shaki, inay kala shakiyaan oo yidhahdo waa kuwa qolada Muuse u dustay qolada. Taasi ma dhacayso. Muuse horaa filimka hore la soo daawo. Ta labaad waxa weeyaan beelaha kale ee xisbiga Waddani taageersan, taageerada xoogaa u muujiya, ay wadaagaan bahwadaagta ay yihiin, waa beelaha Arab, waa beelaha Gabooye, waa beelaha Gadabuursi, beelaha Ciise iyo beesha Harti. Intuba waxay taageeraan xisbiga Waddani, halka xisbiga Kulmiye u jeegaan keliya ka leeyahay laba reer iskugu yimaadeen oo beelihii kale Kulmiye la socday aanay wax qiimo aba Kulmiye dhexdiisa aanay ka lahayn oo miisaan aanay ka lahayn.
Nin laba beelood oo keliya ayaa isu yimid, laakiin xisbigan Waddani beelaha isugu yimid waa beel is urursatay, miisaan leh, qiimahooda leh, mid walbaba qiimihiisa gaarkaa uu leeyahay, mid waliba taladiisa iyo hawshiisa iyo tashigiisa uu leeyahay. Wa amruhum shuuraa baynahum, waa la wada tashadaa, talow ayaana lagu gooyay arrinka. Haddii Muuse aad u qaadatay inaad shaki ku dhex ridid, taasi mid suurtagal ah ma noqonayso. Ugu dambeyntii, beeshu waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha maamulka dalka haya ee Muuse Biixi inuu ka waantoobo inuu dib ugu yeedho qayb ka mida beesha Garxajis, inuu isku dayo in ishortaago shirka lagu ballansan yahay. Had iyo jeer koox kastoo u tagta wuxuu Muuse ku yidhahdaa shirkaas kama soo horjeedo, waan taageersanahay. Hase yeeshee askartiisa iyo nimanka ka hoos shaqeeya waxaad moodaa inay siba carqaladaynayaan. Shirkaasina ma aha mid cid laga baryayo, waa mid beeli leedahay, waa mid reer leeyahay, waa mid ay go'aamadooda iyo howlahooda iyo danahooda ay ku yeelanayaan. Reer walilma uu yeeshaa. Madaxweyne Siilaanyo markii uu Gar Adag tegay, de waa kii shirka soo qabtay. Muuse markii uu doonayay inuu kursiga fuulo, de waa kii beeshiisa yidhi shira ee beeshooda shirtay. Marka in la carqaladeeyo in la siyaasadeeyo arrimaha reeraha waa mid ka mamnuuca shuruucda iyo qawaaniinta dalka u dejisan. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa go'aamadii ka soo baxay shirkii xalay beesha Garxajis ay ku yeelatay magaalada Sheffield. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa cameraman Cabdiqani iyo inta isku soo abaabushay shirkan baa. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.